Bismillaahi araxmaani araxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal. Wadana idiin hayso waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan Gorgor, Haramacad iyo Danab oo gaaray Buurhakaba iyo xiisadda oo sii xoogaysatay. Madaxweyne Lafta Gareen oo taageeradii ugu xoogganeed ka helay shacabkiisa, adkaystana difaacyadiisa Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu eedeeyey inuu qortay dastuur uu kaga badbaado in lagu maxkamadeeyo ama loo maxkamadeeyo faldembiyeedyada uu ka geysanayo Soomaaliya. Ciidamo boolis ah oo la wareegay in waa ciidamo boolis ah oo la wareegay kastamka canshuuraha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Afgooye. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey qaybo ka mid ah Mudugga. Israa'iil oo digniin ka soo saartay gantaale Iiraan ay ku garaacdo Soomaaliya iyo weerar lagu qaaday dekadda ganacsiga ee dalka Kuwait. Waa duhur Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Maarso sanada 2026. Cabdirasaaq Cabduqaadir Cali ayaa warkan oo dhammaystiran diyaar la ah.
Aad baad umahadsan tahay, Sikriye Axmed Muuse. Duhur wanaagsan, jumco wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamo ka tirsan Gorgor, Haramcad iyo Danab ayaa gaaray Buurhakaba xilli ay sii xoogeysanayso xiisada u dhexaysa maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalk Soomaaliya, tani oo ay ugu sii darayso ciidamo dheeraada oo lagu sii daabulayo deegaanada ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in cutubyo ka kala tirsan ciidamada Gorgor, Haramcad iyo Danab ay gareen Burhakaba xilli aysa soo tarayaan dhaqdhaqaaqyada militariga ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa la xaqiijiyey in safar dhinaca dhulka ay kaga baxeen Muqdisho iyo Wallaweyn, halka tiro kaloo ka mid ah ciidamadan Burhakaba ay ku gaareen diyaarado looga daabulay Muqdisho iyo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Tegitaanka ciidamadan ee Burhakaba ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in isku dhex xoogan halkaasi uu ku dhex maro Lafta Gareen ciidamada taabacsan iyo sidoo kale kuwa dowladda ay halkaasi ku daabulayso ee lagu doonayo in Lafta Gareen meesha looga saaro. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in degmada Burhakaba si weyn looga dareemayo guluf dagaal oo aada u xoogan, iyadoo la sheegaya in ciidamada halkaasi la geeyey ay qorsheynayaan inay u dhaqaaqaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeenka kale. Xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa iyaguna sheegay inay kusii jidaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaar ku ah maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo, taasoo sii kordhinaysa cabsida laga qabo in magaaladu ay ka dhacaan dagaallo xoogan. Maamulka Koonfur Galbeed oo xilligan ku guda jira arrimaha doorashooyinka ayaa la sheegay inuu wado dadaallo xoogan oo uu isugu diyaarinayo dullaanka qaawan ay kusoo qaaday Villa Soomaaliya, si uu isaga difaaco weerar kasta oo kaga imaanaya dhanka mucaaradka iyo dowladda isgarabsanaya. Xiisadan sii kordhaysa ayaa walaac ku abuurtay shacabka ku nool magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xiran, iyadoo laga cabsi qabo inay isku beddesho dagaal furan oo saameyn ku yeesha amniga iyo xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan gobolka Baay. Xubnaha mucaaradka ayaana ku dhawaaqay afhayeen cusub oo badbaadada Koonfur Galbeed ay yeesheen si loo dullaanka haatan lagu hayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dadka oo dursa arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilaya hanaanka u wajahayo Koonfur Galbeed, sidii hoggaanka haatan majraha u hayo uu meesha uga saari lahaa, dhiig inuu daatana xal uusan u noqon karin in Lafta Gareen meesha laga saaro.
Dhinaca kalena, madaxweyne Laftagareen ayaa taageero ka helaya shacabka reer Baydhabo xilli uu haatanba adkeeyey difaacyada iyo aaga laga soo weerari karo, iyadoo ay sii xoogeysanayso khilaafka siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada militari ay wadaan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ayaa waxaa dhawaanahan badiwadbaxyo xoogan ay ka dhaceen gudaha magaalada Baydhabo, ka oo lagu taageerayay madaxweynaha maamulkaasi, islamarkaan lagu soo horjeeday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa waxa ay kasii dartay markii ay shacab fara badan ay isugu soo baxeen magaalada Baydhabo gudaheeda, halkaasoo dibadbaxyo ay ka dhigeen, taa oo marka ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan madaxweynaha maamulkaasi ee Lafta Gareen. Shacabka ayaa markaa waxay ku baaqayeen, iyagoo markaa sheegay in dowladdu ay haatanba ay duulaan ay kusoo qaaday maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay garab taagan yihiin madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen, iyadoona haatan ciidamo dheeraada lagu sii daabulayo deegaanada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ka socda dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa isla markaasi wuxuu ciidamo fara badan uu ku daadgureeyey aagaga markaa laga soo geli karo, islamarkaana haatanba la dareemayo in amniga magaalada Baydhabo aad loo adkeeyey, iyadoona la isku diyaarinayo doorashooyinka halkaasi dhawaan ka dhici doona sida uu qorsheeyey maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah shacabka oo dibadbaxyada markaas isugu soo baxay oo warbaahinta la hadlay ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan taageerada markaasi ay u hayaan madaxweynaha maamulkaasi ee Laftagareen.
Qof waayal ee ta oo may leedahay waqtigee salajay ka fadheed faday, waqtigii salay ka fadheed faday, usbishay gaadada faday oo waqtigeeda aakirin dhawaadas la keer fadeeda wardii fadiya roogde. Hadda mahan ka tahay muslimka intaad burburido iska dila reer Koonfur Galbeedna walaagaas ma koo ogolaadeen? Intaad iska dila ma koo ogolaadeen? Intaad burburida ma koo ogolaadeen? Lanka aqliga saaxiibkan eh oo aqlishay dareemo oo aqligay shaqeeyo Koonfur Galbeed ha burburi ma koo ogolaado. Lan Koonfur Galbeed la dhalday dadka oo may leedahay walaalyahoobad ilis jeeyta fadaase Xasan Sheekh Maxamuud ana madaxweyne hataa inta king erna madaxweyne ka ere dadkadanba madaxweyne kale adiiba 50 maalmood kabacdi madaxweyne adiiba lanka eraw male ee may koonfuray mayla dadkun Koonfur Galbeed yoo soo dhaadhan yoo walaal ee fara kula bate faragelinta wuu u qaawan ada kuwadda inteeda ku dhaaftay. Haddii ada ku dhaafo haytona Koonfur Galbeed dad geesiyaal ee latay ana makiin shalbiyo Koonfur Galbeed dhammaantee geesiyaal yooba dhura aa kaarbiin qabana dad mayl eraay wadansha difaacday geeka oo iyo hubaysano oo mayl eraayso Afrikii Aasi hadda xureey koran ee mayl eraayso intaada geeka ada iliskeento iska dhamayta makoo ogolaadeen dadka hadda koo ogolaadeen ama late hadha odaa kii jeesdaayan dadka ciidamada Koonfur Galbeed oo walaalyadan ee adiiradhaydhan wali lahaa may leera maal Ilaahay biyo mansabna Ilaahay biye $100 geek waliya taraas.
Shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa haatanba dibadbaxyo xoogan ka dhigay gudaha magaaladaasi, taa oo ay ku taageerayeen maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen, islamarkaana ay sheegeen in ay duulaan ay kusoo qaaday beelaha markaasi dega maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in uu qortay dastuur uu kaga badbaadi karo in lagu maxkamadeeyo faldambiyeedyada uu kula waa markaasi waa faldambiyeedyada uu ku geysanayo gudaha Soomaaliya. Shukri Caabi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Doctor Maxamed Aadan Koofi oo ah xogayaha Golaha Samatabbixinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhammaan uu awoodihii dalka gacantiisa ku dhigay, sidoo kalena aan jirin cid la xisaabtami karta. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu ku tuntay dastuurkii u yaalay dalka, sharcigii kala celin lahaa dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena madaxweynuhu uu yahay hadda mid talada keligiis xukuma. Doctor Aadan Koofi ayaa sidoo kale tilmaamay in aan jirin cid dacweyn karta madaxweynaha haddii uu sameeyo qalad, sidoo kale xataa haddii uu sameeyo awood walba aan jirin sharci xakameyn kara.
Waxaa muuqanayso hadda keenaysana sideedaba in adeegsigii sharciga iyo u hoggaansankii sharcigu inuu meesha ka baxo oo awood in la isku sheegto oo la isku awood sheegto keenaya waxay tahay waxaa meesha ka baxay isdheelitirkii, waxaa isku darsoomay oo isku milmay hay-adihii loogu talagalay inay kala baxsanaadaan, waa isku milmeen. Waxaad arkaysaa markii saasoo kaleeto saddexdooda isku milmaan, waxaa dhacaysa shaqada madaxweynaha iyo shaqada wasiirka in la kala saari waayo, shaqada madaxweynaha iyo waaxda sargaalka joogaha ay isku qasmaan, ood aragtiis marka dambe madaxweynaha oo soo wacanaya madax waaxeed iyo muxuu ahaa intaa inta kasoo tillaabsada arkaysaa, ama amar siinaya ama isagu u report garaynaya madaxweynihii oo intii ka dhexaysana ka tillaabsada arkaysaa. Taa markay dhacdo waxaa meesha ka baxay sharcigii ayaa meesha ka baxay, waxaa ka baxay siyaasadihii ay ahayd dowladnimada in lagu hago. Waxaa soo haray marka waxaa sharci noqonaya qofka meesha ugu sarreeya, sida Africa lagu yaqaana ayaa noqonaya sharci, isagaa maanta la dhegeystaa. Hadda dastuuraa la bedelaa la yiri, cadaymana waa loo hayaa, xildhibaanaduna waa ogyihiin, guddiyadii dastuur ka shaqaynayana waa ogyihiin. Qalinka madaxweynaha ayaa lagu soo xariiqo, lagu soo qorqoray. Qalinka madaxweynaha iyo baarlamaanka wax u dhexeeya ma jirin, toosoo lagu keenay baarlamaanka. Madaxweynaha asagaa soo qortay dastuurka oo meelaha aan cajiibka oo meel kasta oo isleeyahay way saameyn kartaa doorashada, saameynay kugu yeelan kartaa, waa la iska soo tir, waa la iska owday. Waxaad arkaysaa xitaa qaabku tartanka hoolka marka la tago, tartanku sida u dhacayo waxaa lagu soo qoray dastuurka sida la isleeyahay waxaa ku badbaadi kara madaxweynaha. Waxaa ka mid a in la yidhaahdo madaxweynuhu hadduu dadka dhaco oo dadka dilo oo dembiyo galo oo argagixiso u galo, isaga siduu u joogo hadduu argagixiso u galo fakado, dembi looma raacan karo berito, saasaa lasoo qoray.
Hadalka xogayaha Golaha Samatabbixinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa imaanaya xilli lagu eedeynayo dowladda federaalka Soomaaliya in dhammaan ay ku tumatay sharcigii iyo kala dambeyntii dalka, sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya uu iska dhagatiray baaqyada ka imaanaya dhinacyada kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya.
Ciidamo boolis ayaa la sheegay in ay la wareegeen kastamka canshuuraha ee Koonfur Galbeed ee degmada Afgooye.
Iyadoo ay markaasi ay isa soo tarayaan walaacyada ka imaanaya deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kuwa hoostaga Koonfur Galbeed, ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo boolis ay la wareegeen kastamkii canshuuraha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tanina waxay imaaneysaa iyadoo ay dhowaanba ay kala jabaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah ayaa u go-ay dhankay dowladda, qaar kalena waxay markaasi u go-een dhankay Koonfur Galbeed oo xiisad xoogan ay ka dhex taagan tahay iyagii dowladda. Tani waxay sidoo kale ay imaaneysaa iyadoo haatanba ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga wado gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaana ay ka mid yihiin Afgooye iyo sidoo kale deegaana markaas ay ka tirsan gobolka Bayo, Buurhakaba ay ka mid tahay, halkaasoo haatan ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadan waxaa horkacaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo markaas sheegay in ay Baydhabo ay ku weerari doonaan madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen oo haatan isku diyaarinaya doorashooyinka madaxtinimo ee maamulkaasi, taa oo ka hor imaaneysa qorshaha dowladda ee ah in maamulka Koonfur Galbeed ay ka hirgeliso doorashooyin qof iyo coda. Si kastaba ahaatee, gobolka Shabeellaha Hoose ayaa haatan wajahaya hubanti la-aan xiisado markaasi iska soo horjeeda, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay haatanba ay ku sugan yihiin deegaano marka ay ka mid yihiin waa degmada Afgooye oo haatan la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen kastamkii canshuuraha ee Koonfur Galbeed horey ay u maamuli jirtay. Dhinaca kalena, ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Wariyahena Cali Gaab ayaa warkan inoogu soo diray Mudug.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ayaa howlgallo ballaaran waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa ku waramaya in howlgallo ballaaran ay halkaasi ka wadaan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgallada waxaa la sheegay in laga sameeyey deegaano ay ku dhumaalaysanayeen kooxda Al-Shabaab oo dhacda koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wararka deegaanadaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ammaanka deegaanka ee Galmudug ay deegaanadaasi la wareegeen, islamarkaasna ay baaritaano kala duwan ka sameeyeen deegaano looga shakisan yahay inay saldhigyo dhuumaaleysiya ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay intaasi ku darayaan in howlgalkaana yimi iyadoo ciidamada ammaanku ay sheegeen inay si weyn u adkeynayaan ammaanka degmada Xaradheere iyo deegaanada hoostaga. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la hadalna ayaa noo xaqiijiyey in howlgalladu ilaa iyo haatan ay si wanaagsan u socdaan, islamarkaasna ay sii xoojinayaan sugitaanka amniga deegaanada koonfurta gobolka Mudug oo muhiim u ah sugitaanka amniga deegaanada Galmudug. Si kasteetaba ha ahaatee, howlgalladan ayaa imaanaya xilli dowlad goboleedka Galmudug muddooyinkii ugu dambeysay aysan ka socon wax howlgalla ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Israa'iil ayaa digniino ka soo saartay gantaalo Iiraan ay ku garaaci karto Soomaaliya. Sikriye Axmed Muuse ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan ay leedahay awoodda gantaalo oo gaari karta qaybo ka mid ah Bariga Afrika oo ay ku jiraan magaalooyinka Muqdisho, Addis Ababa, Nairobi iyo Jubba, sida ay sheegtay safaaradda Israa'iil ee Kenya. Bayaan ay safaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in masaafada gaaraysa 4000 oo kilomitir oo ka bilaabata Tehraan ay si toos ah u gaari karto inta badan Geeska Afrika iyo qaybo ka mid ah Bariga Afrika, taasoo muujinaysa in gobolkaasi uu ku jiro xadka ay gaari karaan gantaalada fog. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegtay in Israa'iil ay ka digtay in Iiraan ay haysato gantaalo dhaadheer oo awood u leh inay gaaraan Afrika iyo meelo ka baxsan Bariga Dhexe. Safaaradda Israa'iil ee Kenya ayaa tilmaantay in Addis Ababa ay qiyaastii 3200 oo kilomitir u jirto Tehraan, halka Muqdisho ay u dhexeyso 3700 ilaa 3800 oo kilomitir, taasoo ka dhigaysa mid ku jirta xadka la sheegay. Sidoo kale Jubba ayaa wax ka yar 4000 oo kilomitir u jirta, halka Nairobi ay ku dhowdahay xadka ugu dambeeya ee masaafadaasi. Bayaanka ayaa lagu xusay in masaafadan ay muujinayso in Bariga Dhexe iyo marinka Bariga Afrika ay yihiin daris juqraafiyadeed oo isku dhow, taasoo kor u qaadaysa doodaha amni ee ku saabsan awoodaha gantaalada ee gobolka. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ay sare u kacday, islamarkaana saameynta ay gaarayso meelo ka baxsan Bariga Dhexe.
Markaana akhbaraadka dibadda.
Weerar ayaa lagu qaaday dekada ganacsi ee ku taala dalka Kuwait. Kuwait ayaa sheegtay in dekedeeda ganacsiga ugu weyn dalkaasi lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones loo yaqaano, kuwaasi oo sida markaasi ay wararku tilmaamayaan ka yimaada dhanka iyo dowladda Iiraan. War-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda dekedaha Kuwait ayaa lagu sheegay in dekeda Shuwayqa lagu weeraray, iyadoona intaa lagu daray weerarku ee uu geystay khasaaro hantiyadeed, balse aysan jirin wax dhimasho ama dhaawaca oo kasoo gaaray weerarkan. Waxaana sidoo kale la sheegay in haatan la hirgeliyey tallaabooyin deg deg ah oo lagu xakameynayo xaaladda dekeda ee weerarka markaasi lagu soo qaaday.